Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hilaac ee gobolkani Awdal ayaanu maanta ku booqanay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Boorama, halkaasi uu dhammaanba hambalyo iyo bogaadin kula wadaagay taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac. Isagoo hambalyo iyo bogaadin u diray ayaa waxa uu yidhi:
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ridwaan Axmed Habane, gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hilaac ee gobolka Awdal. Maanta waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa waxa weeye hambalyo iyo tahniyad aanu u dirayno dhammaan ummaddii reer Somaliland ee lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ku noolayd, taageeradii mugga iyo miisaanka lahayd ay u muujiyeen hiil iyo hoogaba ahayd urur siyaasadeedka Hilaac. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waynu guulaysanay, mid ka mid a hadafyadeeni waynu gaadhnay. Waxaan leenahay lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wada nool yihiinba dhammaantiin waxaynu joognaa guul, waxaynu joognaa inaan ururo badan aanu ka horeynay. Maanta runtii aynu taagannahay meel aada u wacan. Taasi waa hambalyada. Ugu horeyna Ilaahay mahadda iska leh oo noo suurageliyey in ay si nabad ay nagu qabsoonto. Waxa kale oo aan rabaa inaan shirkiga jaraa'id ku daro, waxaa inoo hadhan maalin ka mida maalmihii ugu adkaa ama kaadh qaadashadii in la bilaabayo diiwaangelinteedii. Marka ciddii aan haysan een hore u qaadan inay kaadhkaa qaataan si ay markaa uga codeeyaan oo ay ugu hiiliyaan sidii horaan uga baranay urur siyaasadeedkooga Hilaac, si ay usoo saaraan ee hormuudka u yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Guul iyo gobonimo ayaanu leenahay dhammaantiin. Maalintaasina kolley guddida commissionka markay noo sheegaan qof walba baaq baynu u diri doonaa, si kalena waa idin wacyigelin doonaa dhammaan oo gobolladoo dhan wacyigelintooda soo gaari doonaan, annaga oo markaa ka wakiila anigoo gobol ahaan gobolkii Awdal baaq dheer baanu diri doonaa ah in kaadhashaasi laisku taxallujiyo sidii loo qaadan lahaa diiwaangelinta, qof walbana uu dooran lahaa markaa ururkan uu aadka ugu jecel yahay ee ururka Hilaac. Taasina waa waxa weeyaan waa baaq aan u dirayo ummaddii reer Somaliland ee ku noolay lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa wada garanaysaan, waa aqoon-yahan ku xeel dheer in maanta u howlan yahay uu dalka dibaddiisa uga yimi in uu waddankiisa u yimaado si ugu hiiliyo oo uu u noqdo madaxda tartamaysa hogaamiyaha ugu horeeya. Ictiraafka Jamhuuriyadda Somalilandna waa ogtihiinoo muddo 30 sanaa dhirtayda ku dhow ilaa baf oo ictiraafka waan raadinaynaa, laakiin maanta waxaan leeyahay reer Somaliland waxaa inoo soo baxay waa cusub, waxaa inoo imi aqoon-yahankeenii, waxaa inoo imi professorkeenii. Waxaaba nasiib ah, nasiib ku yeelanay waxa weeyaan inuu inaga naga dhashay oo reer Somaliland yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Taasaaba ah guula. Waxa weeyaan wadamadeena kale hadday heli lahaayeen janiskaasi may beerdareeyeen oo may khasaariyeen oo may sii daayeen, laakiin waxay ku tusaysaa in maanta professorkeenu inoo joogo. Waan waxaan odhan lahaaba tartanka in laga daayo oo professorka in la doorta ayaan odhan lahaa. Waxa weeyaan isagaa maanta marka ragga tartamaya la eego isagaa ugu aqoon badan, uguna karti badan. Nin la aqoonina ma jiro, haddii lasoo gara fadhiisiyana waad garan kartaanoo waxa weeyaan Nin la fikira oo mabaadida ururka uu la yimid ma jiro, waayo ururkan Hilaac isagu waxa uu ku dhisan yahay karti iyo karaamo, oo waxa weeyaan uu kaga duwan yahay ururada kale. Magacuna waxqabadka loogada magaca iyo waxqabadkiisuna way xidhan yihiin, oo waxa weeyaan waxaad u malaysaaba in ay loogada iyo magacuba walaala yihiin. Marka qof walba magacu iskala baxay, laakiin inagu magaceena maynu bixin ee waxaynu u hastaynay oonu uga dhignay ciwaan waxa weeyaan loogada iyo magacuba waxqabadkiisa inay isku mid noqdaan. Marka waxaan leeyahay waynu arkaynaa, waynu ka dhereegsannahay ururka Hilaac in kii Hilaaca Ilaahay ka dhigo, uu noqdo kii Somaliland maanta ay kaga bixi lahayd haraadka iyo gaajada iyo abaaraha saameeyey. Ilaahayna uu ka dhigo, ducadana Ilaahayna garab qabto, inaguna aan usoo wada ducayno. Qof kastana oo ku nool Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan uga baahannahay hiil iyo hooba, in taageero mug leh, miisaan leh. Ururka wixii uu gashado buu leeyahay. Marka qof kastaba ururkan cidna kama laha, cid u gaara u abtirsanaysa oo la odhan karo reerkaasu ururkaasi iskalena ma jirto. Haddaan idiin caddaynayna, haddaanu nahay guddidii gobolka Awdal, aan uga dambayno. Waxa weeyaan kaboormaahana baaq waxaan u dirayaa, aan kusoo gabagabeynaya, waxa weeyaan professor kolle waa inoo iman doonaa haddii ilaa idhaa maalmaha soo socda. Waan rajeynaynaa inuu gobolka imaado. Waxaan u baahan nahay in taageero mug iyo miisaan leh Sheekh Shariif qof kastaba uu saro kaco siduu professorka usoo dhaweyn lahaa. Professorkana aanu tusi doonaa in wadanka gebigiisu iyo gobolkuba uu heelan yahay, sidii lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay ugu wada heelaayeenna kana ugu heelan yahay. Aada ugu mahadnaqayaa oo xafiiska igu soo booqday walaalkay qaali, saxafi sare, tvgiisa markaasi Gobonimo, oo runtii aan ku aqaano nin firfircoon oo ra'yiga dadweynaha aada u ururiya. Aad baa ugu mahadsan tahay.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Saylac Media, magaalada Boorama.